Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Qodobada iminkadan aan idin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Hirshabelle aqalka sare ee Soomaaliya. Xiisadda iibinta laga laabtay ee tiyaatarka oo weli taagan. Haddaba maxaa soo kordhay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Soomaalida ka barakacday beegsiga Canfarta oo dalbatay in dib loogu celiyo deegaanadooda. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda wadanka Itoobiya muuqaalkan ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa. Yay Taalibaan ku wareejisay garoonka Kaabul kadib kabixitaanka Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyay wadanka Afghanistan waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo in madaxweynaha Hirshabelle uu ku dhawaaqo liiska xubnaha murashaxiinta ee ku tartamaya kuraasta taala halkaas ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa shaaca ka qaaday inuu dadejinayo doorashada aqalka sare, islamarkaana uu soo gebagabeeyey wada tashiyadii uu waday, isagoo sidoo kale kulamo gaargaar ah la sameeyey shakhsiyaad kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweyne Guudlaawe uu diyaariyey liiska xubnaha murashaxiinta ah, kaliya la filayo inuu shaaciyo magacyadood. Jowhar waxaa sidoo kale gaaray qaar ka mid ah murashaxiinta, kuwaasi oo ku haminaya inay kusoo baxaan liiska laga sugayo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa dooranaya sideedda xubnood ee golaha aqalka sare kana imaanaya dhanka maamulkaasi. Ammaanka ayaa dhinaca kale aad loo adkeeyey, waxaana Jowhar laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kadib lagu ballan qaaday in la dedejiyo doorashooyinka ka harsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gaaray Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar xilli dhowaan la shaacin doono liiska murashaxiinta u tartamaysa golaha aqalka sare. Muuse Suudi ayaa boorsooyin lacag ah ku jireen la sheegay in uu kala degay diyaaraddii geysay maanta caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Isku dayo ayaa jiray la rabay in Senator Muuse Yalaxow laga reebi lahaa in uu tartamo, balse taasi way dhici weysay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inuu qorsheynayo sidii kursiga Muuse Suudi ugu xiri lahaa. Shalay Isniintii waxaa gaaray magaalada Jowhar siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo nabadii nolol ay dooneyso in Muuse Suudi ku jebiso kursigaasina isaga laga soo saaro. Xiisadda iibinta laga laabtay ee tiyaatarka ayaa weli taagan. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo ka hadlay go'aankii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ku hakiyey kireynta dhismaha qeyb ka mid ah tiyaatarka qaranka ayaa soo dhaweeyay tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Rooble una mahadceliyey. Xog uu helay janalka xulashada wararka ayaa sheegaysa in dhulkan oo ka tirsan dhismaha tiyaatarka islamarkaana ah meel bannaan oo ka kooban dhowr boos lagu wareejiyey shirkadda Xaawotaako oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo laga iibiyey, balse lagu daboolay kireyn $250 ah bishii. Maareeye ku-xigeenka tiyaatarka Abwaan Cabdiraxiin Faarax Qaarey Jiir oo ka hadlay madasha ayaa mahadcelin kadib sheegay in weli ay shaki ka qabaan hadalkii wasiirka warfaafinta ee ahaa in ilaa amar dambe la joojiyey kireynta xarunta tiyaatarka. Jiir ayaa ka digay in la siyaasadeeyo arrintan, waxaana shaaciyey amar sidiisaba uu yahay fulin loona baahan yahay in ganacsatada ay ka baxdo dhismaha tiyaatarka qaranka. Dhankiisa Abwaan Cabdi Dhuux Yuusuf oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa tilmaamay in arrintu ay weli qabyo tahay, wuxuuna Rooble ugu baaqay inuu dhammaystiro. Shalay ayay ahayd markii abwaanada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah fanaaniinta gobollada Waaberi ay kasoo horjeesteen in la iibiyo ama la kireeyo qayb ka mid ah tiyaatarka, taasi oo keentay in ra'iisul wasaaruhu amar siiyo Dube, kaasoo gebi ahaanba lagu joojiyey in shirkadda Xaawotaako oo ay leeyihiin ganacsato lagu wareejiyo tiyaatarka. Soomaalida ka barakacday beegsiga Canfarta ayaa dalbatay in dib loogu celiyo deegaanadooda. Qoysas Soomaali ah oo ka barakacay colaadda u dhexeysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ayaa dalbaday in dib loogu celiyo deegaanadooda, gaar ahaan gobolka City. Duruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah ayaa la soo darsay, sida ay sheegeen. Waxa ay dhaliileen dowlad deegaanka Soomaalida oo ku wargelisay in ay la noolaadaan Canfarta sheeganaysa dhulkooda si ay u helaan nabadgelyo ay ku joogaan deegaanadooda, balse arrintaasi ay diideen, siday u sheegeen laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Maalintii dhibtu dhacday, maalintii ka horreysay ayay dowladda nagu dhahday laba midood sameeya: in Canfarta raacdaan oo aad la heshiisaan ama idinka qaadno oo aad ka baxdaan magaalada, balse waan diidnay go'aankaas, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka. Dhanka magaalada Garbaciise waxaa saameeyay colaadda qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta. Dumar, carruur iyo dad da'aad kala duwan ah ayay Canfartu ku dishay magaaladaas kadib markii duulaan xooggan ay ka geysatay. 25 carruur ah ayaa horteyda lagu dilay. Waxaa la iga qaatay carruur oo la igu hor dilay. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa la socotay. Dadkii ka badbaaday waa dhaawac oo waxay ku silicsan yihiin goobaha caafimaadka, ayay tiri haweeney ka soo barakacday Garbaciise. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa dagaal xooggan ku qaaday deegaano ay ku sugnaayeen Soomaali, iyagoo dhimasho iyo dhaawac ka dhigay dadka deegaanka. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa ku guuldareystay inuu wax ka qabto tacadiyadaas. Yay Taalibaan ku wareejisay garoonka Kaabul kadib ka bixitaankii Mareykanka? Kooxda Taalibaan ayaa si rasmi ah ula wareegtay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda u ah waddanka Afghanistan ee Kaabul, kadib markii ay si dhammaystiran uga baxeen ciidamadii Mareykanka ee halkaasi ku sugnaa. Mas'uuliyiin ka tirsan Taalibaan oo warbaahinta kula hadlay dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha ee garoonka Kaabul ayaa ku dhawaaqay in Afghanistan ay si buuxda u xaqiijisay madax bannaanideeda, maadaama Mareykanka uu guud ahaan isaga baxay dalkaas. Kooxda Taalibaan ayaa garoonka diyaaradaha ee Kaabul ku wareejisay dagaalyahano wata diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca, waxayna joojiyeen dhammaan dhaqdhaqaaqa garoonka ilaa inta uu ka soo baxayo amarka guud ee madaxda Taalibaan. Ciidamada lagu wareejiyay garoonka oo ah garabka militariga ee kooxda Taalibaan, isla markaana loo yaqaano Badri 313, ayaa la arkayay iyagoo gudaha u galay dhammaan qaybaha kala duwan ee garoonka, iyadoo ay ka muuqato feejignaan heer sare ah. Ciidamada la wareegay garoonka ayaa ah ciidamo si gaar ah u tababaran, waxayna ku hubeysan yihiin hubka ugu casrisan adduunka iyo gaadiid ay kaga duwan yihiin kuwa kale ee Taalibaan. Mareykanka ayaa garoonka diyaaradaha Kaabul ugu dhex tagay diyaarado yaryar iyo gaadiid uu adeegsan jiray. Ilaa haddana lama oga sababta keentay arrintan, mana aysan ka hadlin kooxda Taalibaan. Diyaaraddii militari ee ugu dambeysay oo uu Mareykanka leeyahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxday garoonka magaalada Kaabul, taasoo soo afjartay 20 sano oo ay ciidamadaasi ku sugnaayeen Afghanistan iyo dagaalkii ugu muddada dheeraa ee Mareykanka. Taalibaan ayaa horey u sheegtay inay wadahadallo kula jiraan dhammaan kooxaha si ay heshiis ugu gaaraan dowladda mustaqbalka. Faahfaahinta sida kooxda u maamuli doonto dalka iyo waxa xukunkooda ugu dhigan yahay haweenka, xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda siyaasadda ayaan weli caddayn. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkeena codoon, daawadayaal, aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.